Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, kulan fayla, duhur fayla. Ha ku dhawaada warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada meeshaasin la diyaaray landoorkan oo guludaasan weybaa ku mid ahaa mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay guddiga doorashooyinka mada banaan ee dhowaan la suubiya. Faahfaahinta warkaas way banihaaye Maxamed Xasan Cali.
Mas-uuliyiinta mucaaradka oo hogaamiyayeen ulxayihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Siciid on korkoyna guddiga doorashooyinka ee qaranka. Mucaaradkan weliba saran qoraal iyo ku hadlayaan arrimo doorashooyinka dalka, welibana laka sheegay inay sabuut iyo han ku horjeedaan guddiga cusub ee liin magacaabay, iyadoona markaasi sidoo kale iyo ogeysiiyeen saaxiibada beela caalamka aragtidio. Qoraalka kubaha mas-uuliyiinta mucaaradka weliba laka sheegay ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud weliba usu talada dalka usula wareegay, iyadoona dalka usuleeyay dastuur liiska raasinya xeerka doorashooyinka, xisbiyada iyo weliba guddiga doorashooyinka. Weliba isu bedelay dastuurkii dalka, weliba isu sameeyay xeerar doorasho iyo weliba xanuun xisbi, weliba isu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantiyo lakajaangooyay rabitaankii shakhsi ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba dhinaciisu ummado Soomaaliyeed uusan ku digay halistii ka xeeran xeerka doorashooyinka, xisbiyada iyo weliba guddiga isu ulxayaa isu magacaabay, usoona isu sheegay inayo ka dhisan yihiin dastuurka sida sharci darada liinbedele, isoona carabka isu ka adkeeyay in wal kasta oo bedela laka dhisa iyo ang noqdo korna wal saxe. Wal kasta oo baadil laka dhisa waa baadil hal xaaran ene nirig halaale madhalaas yeeri Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba yayiina mas-uuliyiintan ka awooda badan ee ku tirsan mucaaradka hana soonaysa xoogan han ku horjeedsaday hanaanka doorashooyinka ee ka tilmaaman too markaasina dhammaystirnaana, islamarkaasna saameyn kale danta guud iyo dalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliyaha guutada sagaalaad iyo saraakiilis oo booqasho ka saadayay fariismo ururka 93aad ee kaleeyin duleedka degmada Xudur. Cabdimaalig Cali Maxamed anin fiiriyo.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhaxay Yunis Aadan Xasan oo weheliyayaan abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dhulka dalka Soomaaliyeed Dhamme Ilmi Aadan Isaaq iyo xukuumadda saraakiil wacyigelinta ee guutada sagaalaad yaa fariismaha ciidamada ururka 93aad ee guutada sagaalaad kaleeyin duleedka degmada Xudurka seedeen booqasho. Anka horeen waliba hadalka qaadaday xukuumadda saraakiil wacyigelinta guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dhulka dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool yoogo ciidamada ururka 93aad fari inay ku dhoorsanaadaan waxyaabo xun waana in diyaarsanaadaan dhagarta maleeshiyada Shabaab ee hamaleegasa. Salamada waliba hadalka qaadaday taliyaha ururka 93aad guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isla jidkiya qaaday waliba ciidamada faray inay ku dhoorsanaadaan waxyaabo xun waana in diyaarsanaadaan dhagarta maleeshiyada Shabaab hamaleegasa. Dhinaca kale waliba hadalka qaadaday abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Dhamme Cilmi Aadan Isaaq usoo ciidamada faray inay ku dhoorsanaadaan dhagarta maleeshiyada Shabaab maleegasa, xilli kasta goob walba yoo ku sugan yihiin diyaaran ahaadaan maleeshiyada Shabaab dhagartiyooda maleegasa. Dhinaca kale waliba hadalka gabagabaayay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashan la dhahay Yunis Aadan Xasan usoo ciidamada faray inay ku dhoorsanaadaan dhagarta maleeshiyada Shabaab maleegasa.
Islaamku mayba ka dhisan yahay shan tiira ka dhisan, shanta tiir islaamku dhisan yahay ka kumadeenana noowaay may fadaw. Adduunyadan Ilaahay bacdina inshaani madiinahana abuuray ilaa bani aadanka abuuristiis markii lagu sheekoya aayad Ilaahay may bakare ثم خلقنا النطفة علقة غير فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما غير. Bani aadanka ballo hunjufahaade, ballo dhiiga nagade, ballo hunjirahaade 120 hamiin bilaamayta markii uurleta malakeenga lahandire unuga markaasa dhagaagay unug 120 hamiin ololaad aysanka deerna ma dhagaagaw hamiin useela gore odoomka umrigeeni dheeradaw aniga.
Adowka Ilaahay macnaha gacan libinle noosay adduunkana may balaray United States divided we fail. Midnimadana qaran, kala daadsanaantana mayba waa burburu. Hooba walaalin dhisina tusaale ahaan ciidanka tusaale leh la qaadad meel dhisay unug, koox, hurun, urur, guuto, qiib sii socotale gaas sii socdaasle sababtani may markan anti macnaha kan hoob oo wal dareema mas kan luwaay boosje kan kala buuyi 10 qof laga dhigay unugdi. Ilaahay basinka dhaariyay markan may buwa walwalba aragay tana ana mala gabagabay markan geeka arkaysin maqlaysin la gabagabay warkeena ka dareema la guli gobnimisin raja. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mayba lahaa taliya talada iyo tusaaladaada iyo mayan baahagnaa wacyigelintaadaan baahagna waajibaadkana si doontoona qaado doon Ilaahay hob arre. Ciidanka mayba waa ciidankii guuta ururka 93aad ee guuta sagaaladu qaybta lixdamaad maybaa diyaarin aynaha inay dalka ee dadka iyo diinta difaacdaan wali ku horkoysuna la dagaalamaan waajibaadkii kaana dad inay qaadaan diyaaran ew i talada teeta adiyo ku-xigeenkaaga inay taladin inay qaadaan diyaaran ew. Marka mayba lahaa taliya ka dhawaaw eed eedaa mahadsanta degdeba deg.
Miyow eedeedaan maasantiin. Marka koowaad walisinka mahadnagay dadaalka isan dadaalo haytan, dalkiikin haytan, deegankiikin haytan, naftiin haytan, shacabkiikin haytan yasinka mahadnagaan. Waayo meelisan halay habariidan i meelisan hati roogdan miin roogdan waliba koy beesa ka hel miin roogdan ani isan adowga dalka ku adkaatan an roogdan anti adowga dalka una ku adkaana la dagaalan nafteen hurna reedkan waliba waa gebro jar mase walaaladan jar mase waalidkan jar masena iyaalka jar ani waliba waa ogaadan dhiiggii aawteedayno antaha ka deerni sida un aawteedan i obowteedan waliba dhiijowna hada deegaankan anka roogna anuun haanka anka roogan anka badbaadan anka nabadgeli anka nabadgalan oo hurnamanka roogan diyaar miyihiinaya eedeedan maasanti. Waliba waa taasba lan dhan diyaar garoyo dad badan oo una niila dhaladi oo una noo fayle weliba noo hoog badan noo walbar gorasho badan ya wali rooga jiiradan idoogan dhanka buuhe way leyna hoob antan bad walka dhamaday meeliyeeda anin batoy leyin waan dhamashadana niila qabaan leh meel haleento lagu reebi male ya. Marka alla dili dhamade laakiin un oo sharaf darogna intii dhamada fadni wali doornena un oo sharaf lenin oo waliba adduunkan isku reebni deegaankan hornimo una ka qabna oo maxaa inta u fadhiisatay iyo ma intan han roogdi lenin araan un hornimo ka roogna anuuna ka roogna ama ku dhamana diyaar miyihiniya iyadan maasantintaas.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Raadiyaha TV Warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, degmada Xudur.
Ciidanka Kenya oo kubahi Raaskambooni iyo hor fadhiyan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa Xasan Cali markale fiiriyo.
Ciidamada Kenya oo kumada howlgalka ATMIS iyo weliba laka waramahaye iniyoo ku baxeen magaalada Raaskambooni meelasoon iyo iska hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo weliba xaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddama la oga sababta ku dambayta tallaabadan, laakiin ila wareediya weliba Arlaadi Media sheegana iniya markaasay tallaabadan iyo salkiya kahayta inay markaasay maadaama ya sii korahayta cabsi lagu qaba in isdagaal isku dhaaqaraxa ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba xaan Jubbaland. Jubbaland iyo weliba horey muddo 15 maalmood een qabatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hadeersidii magaalada Raaskambooni iniyo riidanka nagadaan magaalada Muqdisho, haddii kalena iyo qaado doonta weerar toose. Xaaladda Raaskambooni iyo weliba iyo etato markaasi xasiloonayne, iyadoona dadka deegaanka iyo bilaabeen barakaac maadaama saacad walba lagu obsi qabo in isu dhiyo isku dhac hubaysan. Dhinii kale Jubbaland ayaa weliba la sheegahaye inay deegaanada xeebo iyo ciidamo iyo weliba saraakiil ciidan iyo kadeedidii, iyadoona markaasay si un ku horseedaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya hakadajiida ciidamo kale oo dheeraade.
Dood wadaag iwaansha haya casharada lagu baray ansixinta afarta cutub ee ka horreeya dastuurka dalka oo lagu qabday gudabeledka Muqdisho.
Dood wadaag ka saabsan ay casharada lagu baraday ansaxyowka afarta cutub ee dastuurka oo yahay ku qeyb galeen qeybo kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka, guddiga la dareerowka dastuurka ee baarlamaanka dalka, guddiga madabanaan ee riidanfeeryowka dastuurka iyo marti sharaf kale iyo lagu qabaday gudabeledka Muqdisho. Doodan iyo ka eedan ay walyaabagii lagu baraday ansaxyowka afarta cutub ee dastuurka, walyaabagii reed ankadhig iyo horumarada lagu suubiyo dastuurka. Mas'uuliyiinta fadhidii baanalka iyo dadkii ha ku qeyb galay waybaye weydiiyeena su'aalo ka eedan arrimooga dastuurka iyo weliba geeska kala qeyb qaybgalayaalka iyayoona dhiibidaayeen fikirsho. Walyaabooyinka badana oo ayaa ha ka simanaayeen mas'uuliyiinta iyo bulshada ha ku qeybgaliya haytiin horumar lagu suubiyo umuuro dastuurka iyo weliba islamarkaasina lan baahanyay in horey lansii wada waana la meelmariya cutubyada kale ee dhiman.
Cid muxuu ahaa ceeb ka maran ma jirtay, waxyaaba laga gaabiyey way jiraan. Tusaale ahaan, Soomaalida hadda dhegeysiga muxuu ahaa idaacadaha iyo TV-ga aad ayuu ugu sii yaraanaya. Waxaa ku badan bulshada inay muxuu ahaa ku mashquulaan social media, baraha bulshada.
Marka waxaan dhihi lahaa horta baraha bulshada gaabisa ka jiro. Waxaa loo baahnaa campaigns oo wax lagu baraayo bulshada oo la xiriira arrimahan dastuurka in muxuu ahaa ay aad diiradda u saaraan oo videoga gaaban oo ay soo jeedinayaan dad khibrad u leh oo qaanuunkana yaqaana ama dawliga iyo arrimahaas muxuu ahaa ku takhasusay inay wax ka soo jeediyaan.
Waan ku ammaanayaa guddiga muxuu ahaa dib u eegista dastuurka inay xilli horeba keeneen daraasaad waafiya oo qurux badanna ay soo bandhigeen, baarlamaankuna uu doodo muxuu ahaayey runtii macno leh uu ka galay, NCC na ay soo gudbisay muxuu ahaayey qodobo fara badan oo heshiis lagu yahay ay baarlamaanka uu soo bandhigtay. Hase ahaatee baarlamaanku dooda intuu ka galay, sida aad u sheegteen, wax badan wax laga bedelay oo muxuu ahaa la toosiyey. Maxaa yeelay dal dimuqraadiyaan nahay, baarlamaankuna isagaa u xil saaran wax kasta oo loo soo gudbiyo inuu daraasadeeyo, inuu muxuu ahaa ka doodo, inuu muxuu ahaa ugu dambaynna cod u qaado. Sideedaba dimuqraadiyadda ayna faraysa inay golayaashu ay yihiin kuwa sharci dejinta ee hadba levelka loo baahan yahay xayndaabka uu ku ansaxmayo ama ma moogtahay tirada uu ku ansaxmayo laga rabo weeye.
Waxaan ku boorinayaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaydaas baarlamaanka, wixii la doonaha la idinku sheego, laakiin rabitaanka shacabkooda. Hadda panelka dad ka mid waxay lahaayeen ee dadkoodii maxaa loogu tegi waay. Annaga ani Galmudug aan ahay xildhibaan ka ahay, guddiga way noo yimaadeen, waa kana Burhaan wuu jooga. Waxaan kaloo oo ka bartay cashar ah, waagii hore dastuurka wax unbaa inta la iska qorqoraa la isaga tegi jiray. Annaga xildhibaanadan xildhibaan ka mida oo ka maqnaa habeenkii wuxuu kula dooday, idinka dadka waxbaa iska weydiinaysiin, waxba ma jiraan. Waxaan idhi anaa joogay oo ka mid ahaa dadkii hadlay oo ka hadlay Muqdisho anoo joogaan barnaamijkaas nasiib u yeeshay. Farxiyo oo xubin ka ah, Farxiyo Mumi xildhibaan, ex xildhibaan Farxiyo oo guddiga ku jirta ayaa igu casumtay. Waa imi, hadalkaygiyaa loo soo saaray oon qoray isagoo maqal iyo muuqaal ah oo qoraalna ku jiro. Taasna guddiga waa ugu hambalyeynaa, Soomaalina waa ogeysiinayaa in qof kasta kelmaddii uu dhaho iyadoo qoraal iyo cod ah inay halkaas ku jirto.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guldiyaal waliba banoo dareertana warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan dirahayna waybaa ku mid ahaa 135 qof oo isfiijoonka mooday Gina. Urur maxalli oo ka shaqeeya umuuro xuquuqda aadanaha iyo sheegay in ilaa iyo 135 qof iyo kaa mudan kuliyad markii ay ku dumeen darbiyada garoonka kubadda cagta oo ka taala dhinaca koonfur bari ee dalka Gina ehedi daraad haytay. Tirada hadda la helay yar lama jibaar ka badan tan iyo dowladda shaacidii Isniintii oo haytay dhimashada ilaa iyo 56 qof. Go'aan garsoor oo muran dhaliya sababay rabshada garoonka kadhiya kadha bilowday way bani higay booliiska oo furay sunta dadka ilmay siyaasa taasay toshantay isbursi ka dhiya garoonka kubadda cagta ee beledka. Kooxda wadajirka xuquuqda aadanaha ee gobolka yaa Talaadadii shalay haytay sheegtay in warbixinta yaa saaran yaa ka saleeyeen xoogaya haska aruuriyeen isbitaalada, goobo goobroogyaal iyo nasasato masaajidka iyo kaniisado, qoysaska dhibanyaalka iyo warbaahinta maxalliga ee dadka amoodiya intiyo badan iyo da-adiyo ka yarayti 18 sana ilaa iyo 50 kala yaliya, sida warbixinta laga sheegay. Dowladda militariga ee xukumaasa Gina ayaa Isniintii daraad haytay sheegtay in iyo bilaabasa baaritaano arrintan lagu suubiyo. Guldayaal meelaha ka afmarna guud ahaan warka duhurna Warteel Karlaada warkana mishaasina dar siyaasi askaawiya saarkaas kula tontiskana sidaasi amaan Allah.